Aynu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu maanta la kulmay ergadii iskood isku xilqaamtay ee ku howlanaa sidii ay isugu soo jiidjiidi lahaayeen xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka. Ergadan ku howlanayd xal u helidda arrimaha siyaasadda ee cakiran ee Somaliland ayaa horey waxay ula kulmeen madaxda mucaaradka. Hase yeeshee ergadan waxay sheegeen in haatan ay qaadeen tallaabo muhiima oo ay dhinacyadu isugu soo dhoweyn karaan. Hase yeeshee arrintaasi waxaa qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay in golaha gurtida ay sharci ahaan Somaliland u qaabilsan yihiin xalinta khilaafaadka, iyagana ay tahay in laga warsugo qaabka lagu galayo hawshaasi. Suldaan haddaba Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah ergadaasi ayaa waxa uu warramay markuu shirka soo dhammaaday kadib waryahayaga Hargeysa, Xasan Galayr.
Bismillahi raxmaan raxiim, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilahay baa mahadle. Ninkii safarka sugayay de wuxuu yidhi ama habeen bogaan ama maalin. Marka waxa weeye kulankii madaxweynaha iyo golaha fulinta baryahan aan sugaynay maanta ayaan la kulannay. Waa bilow weeyi. Waxaanu ka wada hadlaynayna sidii xaajadan iyo howlaheega loo bilaabi lahaa baanu ka wada hadlaynay, waana arrin bilow weeye hadda bilowgiisi maanta koo ka yahay haddii aan la yidhaha.
Marka ma jiraan waxyaabo hordhaca oo in uun aad ka gaadheen horumar?
In horumarkaan gaadhnay waxa weeye, qodobkiisa koobaad waxa weeye waa in hawshan iyadaa la galo, in ma garanaysaaye howlaha la wada qabto, in nin walba inta kaga beegan u qabto weeye. Oo de taana tu weligeeda Somaliland caan ku ahayd oo de dhaqan u ahayd bay ahayd. Taas iyadoo waxa weye hordhacaasi waxa weeye waddo fiican iyo meel fiican ayuu socdaa.
Qodobadaa maanta isla soo hadal qaadeen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa nin walba wuxuu kor u hayo in dhulka dhigo oo si fudud looga wada xaajoodo, miiska wada hadalkana la iskugu yimaado.
Marka mucaaradku hore ergadiina way u soo aqbaleen, madaxweynuhu ma aqbala?
Numa tegina baan duuna aqbalsanayn.
Ugu dambayn, madaxtooyada Somaliland qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in arrintii loo xil saaray golaha guurtida Somaliland. Idinku miyaa ka baxdeen meesha markaa imika?
Maya, kama bixi. Golaha guurtina gola odayaalo weeyi, iyaguna intooday qabanayaan, waana la iskugu imanayaa, laakiin nu kama bixina, waan u taagano, waanaga shirka maantaba aan u joognay.
Bulshada Somaliland khilaafkan aad bay uga warwarsaneyd, bal fariintaad diraysaan maxay tahay?
Waxaan sidaynu ku caalamaalnay, hadday gola fulin tahay iyo hadday golayaasha kale tahay iyo hadday xisbiyada mucaaradka haba, teeni aan laynagu yaqaanay ee wadahadalka ahayd ee isku tanaasulka ahayd ayaa inoo ballana. Wax dhiboo maanta jiraana ma jiro. Waxa weeye nin walba shaqadiisa hawlihiisa sideeda ha wataan leh.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah ergadii wadda dhexdhexaadinta iyo soo dhoweynta xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland. Waxa uu warramay waryahayaga magaalada Hargeysa, Xasan Galayr.